Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa lagu dhawaaqaa idealistic. Idealistic waa qof aaminsan, yacni qof hami sare leh, aaminsan in ay dunida hagaagi doonto, wax walba perfect ahaan doonaan, laakiinse xaqiiq ahaan wax dhici kara ma waxaas, okay? They just believe, waa iska qof riyoonaya un. For example, she is idealistic haddaa maqashid, waxaa waaye she is thinking, ama waxay ku fikiraysaa in adduunku ahaan doono perfect, nabad lagu wada noolaan doono, yani nimco iyo barwaaqo lagu noolaan doono, but qof walba cadaalad loo sameyn doono, but that's not something that's possible, wax macquul maaha yani taas. Ereyga labaad, idol. Idol sanamna waa dhihi kartaa, qof aada loo jecel yahay, aada loo taageerana waa dhihi kartaa, okay? For example, haddii aan micnaha dambe isticmaalno, waxaan dhahaynaa: "He met his football idol yesterday." He met, wuxuu la kulmay, his football idol, ciyaaryahankiisa uu aadka u jecel yahay, aadkana maxay ahayd uu maxabi galgacayl ugu hay shalay. Immense. Immense waa very large, aada u weyn. Aada u weyn waxaa kaloo loo isticmaalaa huge. Huge. For example, the mountain was immense, buurta aaday u weyneed. The mountain was very large waa dhihi kartaa. The mountain was huge waa dhihi kartaa. Yes. Ereyga afraad, implication. Implication waa natiijo. Yes, implication waa natiijo. Natiijo waxaa kaloo la yihahdaa consequence. Consequence. For example, the teacher explained the implication of cheating. The teacher, macalinka, explained, wuxuu noo sharxay, the implications of cheating, natiijada ka dhalan karta khiyaanada, yani qofki inuu wax khiyaano natiijada ay leedahay. Ereyga shanaad, impose. Impose waa kusoo rogid, yani tusaale dowladdu waxay gawaarida ama darawalada kusoo rogtay canshuur, iskuulku wuxuu soo rogay shuruuc cusub iyo waxyaala noocaasa. Impose. For example, the school imposed new rules, iskuulka wuxuu soo rogay shuruuc cusub. Enforce camal waay. Ama haddii kale, the government imposed a fine on drivers, dowladdu waxay kusoo rogtay fine, waxay noqonaysaa ganaax. Dowladdu waxay kusoo rogtay darawaliinta ganaax. Ereyga lixaad, incidentally, waxaa la yihahdaa not related camal. For example, by the way camal adigoo leh, ama additionally, I saw your friend yesterday. By the way, shalay waxaan arkay saaxiibka. Marka incidentally, by the way waa isku mid, okay? Waa sida adigoo leh by the way, shalay waxaan arkay saaxiibka, ama incidentally, I saw your friend yesterday, shalay waxaan arkay saaxiibka. Marka by the way daas Soomaaligeeda kulley anigu ma hayo, iyo incidentally waa isku mid, isku qaab baa loo isticmaala, okay? Yes. Ereyga toddobaad, inclined. Inclined waa siday u badan tahay, likely. I am inclined to agree with you, waxay u badan tahay inaan kugu raaci doono. Ama haddii kale, he is not inclined to take risks, uma badna inuu isaga qaato risk, khatar inuu qaato uma badna. Inclined marka waa sida u badan tahay, likely camal waay. Ereyga sideedaad, incredible. Incredible waxaa la yihahdaa wax markay aada u fiican yihiin ee aada cajiib u yihiin, amazing ayay isku macno yihiin. For example, that was an incredible story, taas waxay ahayd sheeko cajiib ah ama sheeko aada u fiican. That was an amazing story. Marka amazing, incredible waa isku mid. Ereyga sagaalaad, indicate. Indicate waa to show, inaa wax tustid. Yes, she indicated the right answer, waxay tusay jawaabta saxda ah. Ama haddii kale, his face indicated he was happy. His face showed, wejigiis wuxuu tusayay inuu aada u faraxsan yahay. Yes, indicate marka waxaa waaye to show, qofki inaa wax tustid ama farta ugu fiiqdid. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, informally, waa opposite-ka formally. Formally waa si official ah, si rasmi ah. Informally waa si aanan official ahayn, casual ayaa la yidhahdaa. Hadda for example, formal greeting ama formal dress. Formal dress waa dharka officialka ah ee marka xafiis aad aadaysid lagugu tala inaad qaadatid, sida surwaal material ah, suit iyo waxyaalaha noocaasa. Informal dress waa dharka sida qofka inuu surwaal jeans iska xirto ama sportiska dharkooda iska xirto. Marka formally waxaa waayo si rasmi ah, waa officially. Informally waa si aanan rasmi ahayn, ha ahaato labis, ha ahaato salaan, ha ahaato waraaq iyo waxyaalaha noocaasa. Cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.